Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ku geeriyooday ruugcadaa saxaafadeed marxuun Axmed Jaamac Aare oo ku magac dheera Axmed Aar, oo ka howlgeli jiray warbaahinta dowladda oo maalmihii u dambeysay xaalad caafimaad u jiifay. Waxaana marxuumka aas qaran loogu sameeyey halkani oo ah xabaalaha Sogsogley ee galbeedka magaalada Boorama, taasoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, agaasime waaxeedye iyo shaqaale ka tirsan wasaaraddaasi, badi bahda saxaafadda gobolka Awdal, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, siyaasiyiin, dhalinyaro, odayaal iyo waxgarad. Waxayna halkaasi ku ogeen salaadii jinaasada. Intaa kadib mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay aaska marxuumka, ugu horeeya agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mukhtaar Maxamed Cali, ayaa tacsi tiiraanyala u diray ehelada, qaraabada, bahda saxaafadda iyo bulshada reer Somaliland oo ka baxay Allaha naxariistii jannaha ka waraabiya ruugcadaa saxaafadeed marxuun Axmed Jaamac Aare oo ku magac dheer Axmed Aar, iyagoona Eebbe uga baryay inuu Jannatul Farduusa ka waraabiyo.
Kulli nafsin daa'iqatulmowt. Maanta waxaynu joognaa aaskii Allah u naxariistee marxuum Axmed Jaamac Aar, oo aanu aaskiisa u nimid aniga iyo saraakiil ka mida wasaaradda warfaafinta, oo runtii Axmed wanaaggiisa iyo qiimuhu ku lahaa wasaaradda warfaafinta waxaa muujinaysaa inaannu saaka ku soconnay siddeed baabuur, qaar ka midna ay weli dambeeyaan oo shaqaalihii wasaaradda warfaafinta ah. Axmed waxa uga baxay maanta saxaafadda Somaliland guud ahaanteeda. Waxaan u ahaa tiirarka ay ku dhisan tahay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu. Allaha u naxariista Axmed. Ilaah waxaan uga baryaynaa, ergeenu nahay, waanu ducaynaynaa in Ilaahay u naxariisto, su'aashana u fudaydiyo, janna fardowsana ka waraabiyo. Waxaan tacsi u dirayaa, anoo ku hadlayaa afka shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta, qoyskii uu ka baxay, qaraabadii, asxaabtii iyo dhammaan saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ka baxay, shacbiga Somaliland dhammaantiin. Waxaan leeyahay Ilaahay haynaga siiyo samariye iimaan.
Anuu 2008-dii dabayaaqadeedii oon ku biiray bahda wasaaradda warfaafinta, wuxuu ahaa raggii tiirarka uu ahaa TV-ga qaranka ee nagu tegey. Ilaahay u naxariisto Axmed Jaamac Aar, shakhsi aad u wanaagsan buu ahaa. Waxaanu geeridiisa maqalay saaka 8-dii markaan xafiiska soo gallay. Waxaanu markiiba halhaleel u soo baxnay inaannu ka soo qayb gallo aaskiisa. Ilaahayna waana nabad keenay. Wax kaloo tari mayna, waxaan leenahay Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Axmed Jaamac Aar waxaan shaqada wada bilownay oo aan ugu tegey isagoo ka shaqeeya wasaaraddii warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha Soomaaliyeed sannadkii 1980-kii. Intii ka horraysay ilaa 84-kii wuxuu sawir qaade ka tirsan wakaaladii filimada Soomaaliyeed. Intii ka dambaysayna waxa uu ka mid noqday kamaramaanadii telefishankii qaranka ee Soomaaliyeed. Intii burburkii kadib waxa uu noqday nin ku caanbaxay in xudunta taariikhda Somaliland markii xornimada ay dib ula soo noqotay Somaliland 1991-kii laga bilaabo, waxa uu ka mid ahaa raggii ugu horreeyey ee kamaramaanadahaa ee taariikhda Somaliland documentary ka sameeyey.
Wuxuu ahaa ruux wanaagsan oo cibaado badan oo afgaaban oo runtii aad iyo aad u ixtiraam badan. Anigu waxaan aqaanay runtii muddo sanad ku dhow oon agaasimaha shaqaalaha ee wasaaradda warfaafinta ahaa. Wuxuu ahaa runtii dadka khibradda badan u leh shaqada oo qofkii shaqada uga soo horreeyey gacan qabta, runtii meesha kala bara, khibrad badan uga sheekeeya.
Axmed Aar annagu waxaanu isbarannay muddo 18 sannadood laga joogo, xilligaasoo uu si part time ula shaqayn jiray wargeyskii Maandeeq, oo sawirradu kuwan kamaradan casrigaa lagu qaado maahayna, waxay ahayd kuwii la qaadi jiray ee dhagakrumka la geyn jiray. Xilligaasoo uu wuxuu noola shaqayn jiray si aad mooddo inuu yahay shaqaale full time. Runtii wuxuu ahaa nin ballaadhan oo dadka wuxuu ku dhaamo u sheega.
Axmed taariikh buu leeyahay oo 92-kii iyo 91-kii ilaa 93-kii waxaan xusuustaa waqtiyada qaar wax kamarad haya oo wax duuba ama wax sawira Boorama oo dhan kelidii baa joogay. Laga soo bilaabo wakhtigaa Ilaa maantana wuxuu ku jira inuu dadka iyo dalka wax duubo. Taariikhda uu hayey, Allah u naxariisto, xaqii baa u yimi oo ka hadal ma laha, gorgortana ma laha. Nin aan u aabayeelin inuu reebo taariikh, inuu duubo taariikh, inuu yacnihii sameeyo wax raada oo muuqda.
Marxuumkaa dhintay, Allah u naxariistee, waxa uu ahaa aqoon-yahan warfaafinta ah oo weliba dhinaca filimada ku takhasusay. Waxa uu ahaa qof dabeecad wanaagsan, waxa uu ahaa qof ehludiina, waxa uu ahaa qof dhaqanka xataa Soomaalidana aad ugu dheggan oo had iyo jeer sida ay u dhaqmaan dadka waayeelkii u dhaqmi jiray waagiisii dhallinyaranimo iyo markuu waayeelka noqdayba. Waxaan leeyahay warfaafinta waxaa ka baxay rukun weyn oo aqoon-yahan filimada ah. Ilaahay agu soo bedelo mid kale oo la mida Axmed Aar. Allah ha u naxariisto.
Anigoo ku hadlaya magaca ururka suxufiyiinta ee Solja, ahna wakiilka Solja ee gobolkan Awdal, Axmed wuxuu ahaa nin wanaagsan, nin odaya oo aad ugu dhex jira warbaahinta, dhallinyarada, odayada, dhinac walba ahaa. Waxaan ka tacsiyadaynayaa bahda warfaafinta ee uu ka baxay, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehliyadii uu ka geeriyooday.
Maanta waxaynu joognaa geerin annaga nagu naxdi badan, laba jeerba nagu naxdin badan. Axmed Aar mar wuxuu naga mid ahaa shaqa wadaag baanu lahayn wasaaradda beeraha markaanu ka eegno, gaar ahaan annagana waxaanu leenahay wasaarad ahaan inuu Ilaahay sabriya iima naga siiyo ayaanu ka baryaynaa. Saaxiibkay Saam oo shaqa wadaagaan leenahay ayaan ka taxsiyadaynayaa.
Waxaan halkan ka tacsiyaynaynaa, Allah u naxariisto, suxufigii weynaa Axmed Jaamac Aar. Allah u naxariisto baan leenahay, Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegeyna Ilaahay samir iyo iibaan ha ka siiyo.
Marka waxaan anugu odhan karaa oon maanta leeyahay waxay naga baxay waa qaamuus. Ilaahayna intaa uu dadka u shaqeeyey fadligiisa ha ku arsaaqo oo ha uga dhigo khayraadkaa faraha badan ee la wada sheegayo ee ninba qayb ka sheegayo. Ilaahay ha ku casuumo.
Axmed Aar wuxuu ka mid ahaa sidaa laga dhawaajiyey ruugcadaayadii saxaafadda. Marka oday qaran buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo qaranka Somaliland uu ka baxayna Ilaahay samir baana ka siiyo.
Axmed Jaamac Aar, macallinkii weynaa ee dhinaca saxaafadda, wuxuu ahaa markii ugu horraysay in weriye noqdaba, weriyenimadaba aan jeclaadeen doonaya inaan barbarto, qofkii ugu horreeyeen u imiday buu ahaa, isagoo agaasimaha Boorama TV. Waa 2005-tii. Marka waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu Jannatulfirdows alaclaa iyo xawdkii nebiga inuu Ilaahay ka waraabiyo, inuu daarihiisii dhaadheeraa ku casuumo.
Waxaan halkan tacsi tiiraya looga dirayaa dhammaanba ehelkii, qoyskii, qaraabadii, saaxiibadii iyo walaalahay ilme Axmed Aar, oo aan leeyahay Ilaahay samiriye iimaan ha idinka siiyo dhammaanteenba iyo dhammaanba bahda warbaahinta iyo warbaahinta Somaliland inuu ka baxayba. Ilaahay samiriye iimaan ha inaga siiyo.
Aniga waxaan ka mid ahaa ardaydiisii 15-kii sane ee dambena kulley warbaahinta dowladdan ka wada tirsanayn, gaar ahaan TV-ga qaranka. Qoyskii qaraabadii ka baxay Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Dhammaan bahda warbaahinta samir iimaan Ilaahay ka siiyo. Kulley arkiifiyo ahaa Somaliland oo dhan taariikhdeeda haya.
Shucuun Axmed Jaamac Axmed Aar waxa waa shakhsi qiimo badan ee dadkii nagu gacan qabtay 20 sano ka hor wasaaradda warfaafinta. Waxa waa aabbo wanaagsan oo runtii aan xasuusan karo doorkii uu ku lahaa dardargelinta iyo dhiirigelinta dhallinyaradii warbaahinta wakhtigaa ku cusbaa.
Waxaan ku xasuusan karaa inuu ahaa qof aad iyo aad u naxariis badan, inuu ahaa qof runtii Somalilaannimada aad iyo aad ugu weyn tahay, dokumentariga dadkii ugu caansanaa. Waxaan odhan karnaa waxa weeyaan qofka ugu khibradda badnaa baa inaga baxay maanta hadday kamarada noqoto.
Axmed Jaamac wuxuu ahaa nin qaran. Ilaahay ha u naxariisto ehelkiisii iyo qaraabadii uu ka tegey iyo qaranka Somalilandba. Nin qaran buu ahaa oo wuxuu ahaa arkiifyo kayd xog oo badan oo dhinac walba leh.
Axmed Aar wuxuu ahaa nin naga mid ah, nin saxufiya, nin sawirqaado sare ah, sawirqaadayaasha sare kuwa ugu waaweyn buu ahaa. Qayb libaax ayuu ka soo qaatay dhisitaankii iyo aasaaskii TV-ga qaranka. Ninka wuxuu ahaa saaxiibkay run ah, saaxiibkayga labaad ee garabkayga fadhiyey ayuu ahaa, eenu galab walba wada fadhihi jirnay intuu Hargeysa joogay.
Gasiinkii aan u cunaya waxaan gowska uga daayey, gelgeliimada aan dhigaya waxaa geerka ii dhigay, geeridii xirsay sheegayaan gacalaha seegaane, abiiduu ragguyi jiray taniise waa go'aye. Gabaygaas ayaan ugu baroordiiqaynaa Xubinta qaranka ee maanta Somaliland ka baxday, xubinta qaranka ee maanta warbaahinta bannaysay.
Axmed waxa uu ahaa qof wanaagsan oo soo dhaweeyey dhallinyarta oo mar walba jecel horumarka dhallinyarada. Waxa uu ahaa qof talo badan oo tusaale fiican oo runtii dhallinyarada mar walba gacan qaban jiray.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.